Marka anigu waxaan isu soo taagay waa isbeddel siyaasadeed iyo hoggaankaas fashilmay inaan bedelo haddii Alla idmo, siyaasad ka duwan middaas horay usoo jirtay inaan la imaado insha Allah. Ma aha kursi jacayl, ma aha. Dalkeenna ayaa wuxuu u baahan yahay oo waajib naga saaran yahay inaan badbaadino. Waxaa jirta amni darro, waxaa jirta abaaro iyo dhaqaalo xumo, waxaa jira cudurro iyo caafimaad darro, waxaa jirta shaqo la'aan baahsan. Waxyaalahaas oo dhan qofkii xil iska saari lahaa ayaa meesha ka maqan. Taas ayaa waddankii waxay ka dhigaysaa waddanka inuu fashilmay, laakiin waddankeenu ma fashilmin. Waxaad arkaysaa dadkii madaxda ahaa oo heer federaal ahaa iyo kuwii heer gobol ahaa oo iyagii isdiidan, wax isla fahmi la. Meeshii la rabay walaaltinimo iyo inay wadaagaan siyaasadda oo horumarka waddanka ay usoo istaagaan, ayagaa lugaha isaga joogsanaya. Waxaa laga yaabaa marka qofku inuu isweydiiyo, wadaadku ma ushii Nabiyullaahi Muuse wataa oo meeshu ku dhufto barwaaqo ay noqonayso? Waa maya. Anuu qof Soomaaliyahan ahay oo adinkoo kale ah ama dadka waddanka matala maanta oo kale ah, laakiin waxaan kaga duwana dhaqaalaha corruptionka ku baxaya. Markii musuq maasuqa la yareeyo, dhaqaalo badan ayaa soo baxaya. Dhaqaalaheenna marka xalaasha ah ayaa nagu filan, kaasaan waddankeenna mashaariic iyo warshado iyo waxbarasho iyo caafimaad wax walba ugu samayn karnaa. Laakiin haddii wax walba la lunsado oo musuq maasuqu u baaho, wax is soo gaaraya male. Waxaa weeye airboorka qof walba oo ka dhoofaya iyo qof walba oo ka soo degaya canshuur baa laga qaadaa. Waddankeenu dekaduu leeyahay Africa oo dhan u furan, wuxuu leeyahay xoolo saddexda adduunye ah, wuxuu leeyahay wax walba oo dhaqaale laga samayn karo, laakiin haddana dhaqaalaha meelu aada lama yaqaano. Waxaad arkaysaa marka in gobol gobol u gudbi kara aysan jirin oo amni darre ay jirto. Waxyaalahaas dhan marka waxay u baahan yihin in wax laga qabto, waana arrinta aan u istaagay oo aan rabo haddii Ilaahay idmo, Ilaahay ugu guuleeyo, inaan wax ka qabto dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhinaca siyaasad walaaltinimo iyo wadaag ku dhisan, dhinaca amniga oo maarkay Soomaalidu walaalo waxay ku dhaantay aysan jirin, oo ah zero crime, inaan wax badan waddanka aysan ka dhicin. Ciidamada ajnabigaa oo 20 sano ka badan waddanka jooga oo ilmihii ilmahooda ay ku qaangaareen, waxaan ka shaqeynaya haddii Ilahay u guuleeyo inaan waddanka hogaankiisa qabto, inaan ciidamada ajnabiga waddanka saaro oo ciidamada Soomaaliyeed oo si fiican loo tababaray oo tayo leh oo waddankooda difaacan kara ay shaqada kala wareegaan. Ee ma aha madaxweyneba inuu madaxweyne kale usii dhiibo, iyadoo meel walba oo dhagax yaallo, amni darra waddanka ka jirto, ciidamo sheeyaan ay joogaan ay ku qaangaaraan. Ciidanka Soomaaliyeed tayada lahaana aan lasoo nooleynaynin, waxba loo qabanaynin, mushaar la siinaynin, dhaawacoodii la daaweynaynin, wax gunaa aan la siinaynin, aan laga warqabin. Waxaad arkaysaa sida ragga qaar ay ka dhawaajinayeen qof la leeyahay waa janan ka mid a ciidanka Soomaaliya oo weligiis xataa askari soo noqon oo digtoorun soo baranin. Waxaad arkaysaa qof yar oo aada u da'yar oo lagu shakin karo inuu dugsi sare dhameeyey in kale, oo laleeyahay agaasime iyo wasiir iyo laga dhigayo iyo xildhibaan iyo wax lamida. Marka corruptionka waddanka jira ayay ka mid tahay oo aan wax ka qabanayno. Intiina halkan fadhisa iyo inta media iga dhegeysan doonta, waxaan ka codsanayaa codkiina inaad siisaan haddii Ilaahay idmo, cod xalaala oo Soomaalinimo haddii Alla idmo. Marka ma raba inaan idinku dheereeyo, ujeeddadu waa intaas. Shirarkaana shirar badana noogu xili doono insha Allah. Aad ayaana umahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.